Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Maxidiin Maxamed Cabdulaahi, Maxidiin Show. Bugaga aad naga daawan doontaan waa Erar TV iyo sidoo kale Maxidiin Carago iyo Maxidiin Show oo aad kala socotaan aalaba warbixinada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geyga Soomaalidu ay degto. Daawadayaal, soo dhawaada. Caawa waxaa nala jooga marti culus, allaa weyne, marti weyn runtii oo ka mid ah dhalinyaradii kubadda cagta ee hore ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimada magaalada Jigjiga ee bahayso 11-ka gobol, lixda maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga Liibaan Maxamed Cali oo aad u garan ogtidiin, Liibaan Qoslaye, qurba joog ahna macalin hore, ciyaaryahan hore, weeraryahan hore oo cajiib ah oo Jigjigi iyo geyga deegaanka Soomaalidaba si weyn looga yaqaano, oo inooga soo hayaamay doorkan iyo doorar kale horeba Canada. Soo dhow, farxad bay tahay.
Muxidiin, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo bahda Muxidiin Showba, waa dhowahay.
Aad baad mahadsan tahay caawa inaad iga aqbasho waraysigaas, waa ku faraxsanay. Su-aasha koobaad aan ku weydiinayo horta waa kuma Liibaan?
Liibaan Maxamed Cali, waxaan ahaa ciyaartoy hore oo magaalada Jigjiga. Waxaan u ciyaari jiray kooxda Al Aamin 571 oo aan ka bilaabay Serie B iyo Serie A labadiiba. Muddana waxaan u ciyaarayay kooxdaas. Kadibna waxaan markii dambe noqday tababare markaan ciyaaraha ka fadhiistay. Kooxda la oran jiray Cadceed oo ka dhisan xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga, oo dhalinyaradii kooxda ka mid ahaa aan hadda ka xusi karo maayarka magaaladeena hadda, Siyaad Cabdi Axmed, Siyaad Cabdiweyne.
Injineerka.
Injineerka ahaa iyo iyo Asadiyo.
Aad iyo
Dhalinyaradaas ayaa ku jiri jirtay dhalinyaradii aan tababarayay kooxda Cadceed.
Waa garta. Inta isboortiga deegaanka ku jirtay maxaad soo joogtay, Liibaan, maadaama in badan deegaanka aad sportis kusoo jirtay? Maxaad soo joogtay? Hal iyo labo.
Wallahi waxyaabo badan baan usoo joogay.
Waa garta.
Waqti aad u xiiso badneedna way soo martay. Markii kooxda Alhilaal oo kale ee kooxda keliya Soomaalida ah ee ka ciyaarta deegaanka Serie A-da, marka oo aan taageerayaal badan u ahayn, dee aad bay xiiso u lahayd. Iyo xiliyadiini dambe ay kusoo badanay, laakiin Alhilaal koox bay ahayd aad shucuurta shacabka magaalada Jigjiga aad ciyaarayso, aad u taageerana.
Aad u Waa garta. Waxyaabaad uga soo joogtay federaalka markii aad ciyaari jirteen Bahrawi League ama Premier League Ethiopia ama ciyaaraha dalkeena laga ciyaaro oo deegaankeena matalaya, waxyaabihii kugu la yaab badnaa, hal qiso ama laba qiso.
Horta league dowladda federaalka jira kamaan ciyaari jirin, laakiin kooxda qaada championka magaalada caasimadda ayaa waxay ka qayb geli jirtay tartamada
dalka.
Dalka. Marka waxaan xusuustaa ciyaartii ugu horeysay aan aadno magaalada Dirdhabe ka dhacday.
Waa garta.
Marka gamekii ugu horeeyay waxaan la ciyaarnay koox la yiraahdo Qudus Kurdis oo dee national teamka ilaa toddoba qof ay kaga jireen. Marka Oo adag dee, 3 cisho ka hor iyagoo Botswana la ciyaaray ayay anaga markii dambena dee Dirdhabe nagula ciyaareen.
Oo adag.
Marka ciyaartaas si aad inooga badiyeen oo ilaa adigu aan malaya 7-1 bay ciyaarta ku dhamaatay. Laakiin mostly dee nimanka aan over daawanin horta, nimankii dhammaa role modelkii dee national teamka ciyaarayay.
Anaga kubad mayda ciyaarayay.
Santayo Qoje iyo oo moogtahay.
Aad iyo Marka kubadda mayda ciyaaraya ragga daawanaysa. Waa sida koobka ka dhacay oo kale dee caalamka oo kale ee Morocco, ciyaaryahanada Morocco ay daawanayeen Messi. Aad iyo aad.
Marka ciyaartaas waxayd wax aad ma garanaysaa dee u ahayd moogtahay experience fiican bay ahayd. Sanadii ka dambeeyana dee waan kasoo fiicnaanay oo dee sidaa nololama badin jirin. Marka waxaa kaloo jirtay iyadana dee tartano kale oo aan ka qayb galno, Baxardaar oo kale aan u aaday, tartano Addis Ababa aan u aaday. Garanaysaa kililka berigii hore dee kooxda unbaa la kaxayn jiray dee national teamka oo halkaa ka qayb geli jirtay, kooxda caasimadda haa.
Kooxda caasimadda
Marka laakiin hadda waqtigii wuu isbedelayo. Waxa weeyaan dee hadda waxa weeyaan dee gobolkii baaba ka jira dee deegaankiina baaba intaasoo gobol gobol loo ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Marka wax aad loogu farxo.
Aad. Xalay xaflad baan ka wada qayb galay labadeenaba.
Sax.
Waxaad soo qaadatay qiso odhanaysa dharkiiyo kabaha aynu iska celino. Bal nooga dhac.
Wallahi qisadaas way jirtay dee, ciyaartoygii beriga joogana dee hadda way joogaan.
Waa gartay.
Nimankii macallimiintiina wadana dee way joogaan. Horta dee ma wax la dafiri karo may ahayn.
Waa gartay.
Weliba dee waqtigaa waqtigii ka horreeyey xitaa markii tiimkii ay yimaadeen xitaa teelaha lagu qabto way xirnaayeenoo dee Walistaabiyaan zero aragti ku yaalla Marka laakiin anagu waxaan ahayn Harar baan joognay, 2002dii bay ahayd.
Ayaa la
Marka hamiska yarboojka shantan afartan gobol ee jaarka ah iyo ismaamulka Dirdhabe, waa Soomaalida, Canfarta, Hareerida iyo Oromiya iyo ismaamulkan Dirdhabe.
Shantaasaa
Shantaasaa tartami jiray. Marka Oromiya iyo Soomaalida ayaa final markaas kusoo baxay. Marka habeennimadii ka horeysa maamulka nashiriyeen markaana kaxeeyey dee wasaaradda sportiga ka soo. Marka yani dhiirigelin baan filaynay, mogtahay, koobka saasuu noqon doonaa iyo wax noocaas. Marka coacheska aad bay uga xumaayeen, laakiin waxaan sheegayaa maamulku wuxuu insisgareynayey qaabka dharkii aan ku ciyaaraynay iyo kabihii loo soo celinayay. Marka qiso dhacday ahayd. Marka
Ma la celin soo ku adkaysateen?
Wallaahi dee waxay noqotay, aniga horta berigii waa xusuustaayo dee Radio Walta aan wareysi siiyey. Marka aad baan qolyaha sport commissionka berigaa isku dirana bay ahayd. Marka masti waxay noqotay in la celiyo because dadkii coacheskii
Ayaa idinka awood badan.
hadda ku xusuusto Lembo oo kale wuu joogay.
Aad iyo
Marka in shaqadiisa uu luusgareeyeen noqotay haddii, ma garanaysaa, uu ku guuldareysto inuu ciyaartooyga ka soo celiyo. Marka anagoo eegayna taas coacheska.
Idinka marka maxaa idin daraa aan ka qoslin?
Anaga dee waxa weeyaan ha beriga ciyaartooyda dee moogtahay kabaha aad noogu, ma garanaysaa dee, Aad noogu daraa.
Ee ku daraa. Waa gartay.
Marka waxa weeyaan chansiga qofka hela inuu national jira matalo ama gobolka deegaanka Soomaalida matalo. Marka kabahaas aad baa loo xiiseyn jiray.
Waa gartay. Intaa markaynu kaga nimaadno sheekada qosolkii iskugu jirta dee dhacdo soo dhacday hore. Waxaan soo noqonaya isboortigii deegaanka hadda iyo shalay, maxaa u dhexeeya farqiga?
Wallahi farqi weyn baa u dhexeeya, farqi aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya.
Waa gartay.
Halkan tartana waa lagu qaban jiray, kooxaha la tartansiin jiray oo sanadkii mar dhici jiray.
Waa gartay.
Laakiin marka ciyaaraha la aadayo, wiiga ugu dambeeya ama 10 cisho ugu dambeeya training afar jeer shan jeer la sameyn jiray oo saasa lagu aadi jiray. Laakiin hadda deegaankeenii baaba 10kii gobol baaba tartamaya.
Waa gartay.
Awal magaalo 11 gobol baa tartamaya.
11 baa tartamaya. Aad iyo aad iyo Waa gartay.
Iyo weliba degmooyinkoodii. Laakiin hadda awal waxay ahayd magaalada Jijira dhexdii jira kooxaha ka jira tartami jiray. Marka xaggaa la aadayana 10 cisho u dambeeya baa training la sameyn jiray oo diyaar garowga. Laakiin hadda imika 11kii gobol ee deegaanka oo loo qabanayo koob sanadla ah oo halkaa ku tartamaya, koox walba loogadoodii iyo, magaranaysaa dee, iyo tiimkoodii iyo kabahoodii iyo maaliyadoodii wataan.
Ay wataan. Aad iyo
Oo wax aad looga farxo, waa wax isbedel weyn baa dhacday. Waxaan ku hambalyeynaya arrintaasna dee maganaysaa dadkii ka gacan ka geystay oo wasaaradda sportiga iyo ciyaaraha iyo wasiirka hadda joogay Maxamed Mahdi iyo Cumar Siyaad oo ka horreeyaba, ma ogtahay, oo isna soo gaarsiiyey, haa.
Wada shaqayn baa idinka dhaxaysay. Aad iyo
Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in, magaranaysaa dee, tartamadaas ay xoojiyaan kuwa degmooyinka iyo kuwa gobolladaba.
Aad iyo aad. Markaynu intaa ka nimaadno arrintaada xustay ee ah differentiga u dhexeeya shalay iyo maanta, maxaa kaloo is leedahay waa laga gaabiyey oo isboortigu u baahan yahay oo aad rabtaa inaad u sheegto dhalinyaradii deegaanka Soomaalida iyo xafiiskeenii ina maamulaya isboortiga iyo xidhiidhkaba?
Waxaan u sheegi lahaa haddii dhalinyarada isdhexgalkooda iyo ciyaaraha joogto looga dhigo. Tusaale wadamada hadda aniga aan ka imid hadda iyo ama westernka, yani waxa weeyaan shacabka waxa weeyaan waxa badanaa lagu mashquuliyaa waa ciyaarahaas.
Sports.
Sportska ah. Marka ciyaaraha in xamaasad loo yeelo oo magarasa xaafad xaafad loo tartamo oo aysan noqon wax sanadkii mar la qabta ama sanadkii laba jeer saddex jeer la qabta, noqoto tiimam in la dhiso, ma garanaysaa dee wasaaradaha fiifiican oo kale.
League in la sameeyo.
League intan la sameeyo.
Soconaya weligiis.
Liu booliska oo kale ama booliska hadda magaci baa laga bedelay, booliska deegaanka koox samaysto, koox ganacsatada shaashitadooda ay sameeyaan, koox laba wasaaradood ay sameeyaan, koox kale xaafaduhu xitaa abaabulaan magaalada ka kooban tahay ama degmooyinku ama dee wax joogtaa inay noqdaan oo dadkuna mar walbaba ciyaarta si xamaasad u yeesho u daawasho tagaan. Yani waxa weeyaan wixii qarashka ku baxaya xitaa xaggaasi kasoo bixi karaan.
Aad iyo aad. Markaynu talada ka nimaadno, idinku qurbo joog ahaan, anigoo og inaad tahay shaksi dhalinyaradii ku dhex jira oo weliba 3dii sane ugu dambeysay waxyaaba badan naga soo caawinayay sportiska oo ay ka mid yihiin koobabku, ka qurbo joog ahaan diyaar ma u tihiin inaad samaysataan koox ka tartanta deegaanka Soomaalida oo magaciina ku ciyaarta?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka hore waxaan ka hormarinayaa qurba joogtu waa inay fahamsan tahay
sportiska.
Sportska iyo dee inay connection la leedahay wadankii. Marka dadku halka markay ka tagaan waxaa fiican saddexdii sanaba at least ama labadii sano mar inay yimaadaan.
Marka qurbajoogta iminka magaalooyinka Minneapolis iyo magaalada aniga ka imid, Edmonton, Alberta, Soomaali badan oo deegaankan u dhalatay baa joogta. Yani way awoodi karaan, iska daa hal kooxe, 10 kooxood inay iyagu xitaa, ma garanaysaa, dee Kafargareeyaan hawshooda.
Kafargareeyaan.
Yani waxa weeyaan waa mushahar bilo ah waxaa la siinaya ciyaartooyda iyo dharkaas iyo kabahaas iyo agabkaas sanadkii ama dhowr jeer la iibinayo. Marka waxaan taraagaraynaya, haddii Alla ka dhigo, maadaama Minneapolisna dad badan oo deegaanka u dhashay oo aan xiriir la leeyahay, Edmontonna aniga ka imidba, in wixii aniga aan isku koobine aan iyagana u bandhigo, insha Allah, nagala qayb qaataan.
Aad isku Qorshaha idinku jirtaa bay ka dhigan tahay. Way Guuladow, aan dhehe Liibanow, anoo soo gebagabeynaya waraysigayga oo aanan rabin inaan wax fara badan kaga hadalo, martina aad noo tahay. Talada ama fariinta aad u gudbinayso dhalinta iyo dhammaanba bahda isboortiga deegaanka iyo Soomaaliba maxay tahay?
Horta waxaan ka horeynayaa xafiiskan ciyaaraha iyo sportiska oo hadda dad dhalinyaro firfircoon oo aad usoo jeeda ay hadda maamulaan. Yani waxaan ku boorinayaa shaqada hadda hayaan inay laba laabaan. Dhalinyaradeennu ama magaaladan Jigjiga ahaato ama gobollada ahaadaan, iyaguna inaysan xafiiska keliya ka warsurin, yani waxa weeyaan dee iskood intay isku abaabulaan, yani ma ahaan iyo ha la yimaadaan, ha dee marka hore rabitaan in, ma garanaysaa, dee xoojinta sportiga iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha iminka aadka anaga noo caawiya xaggaa markaan aadnay waxay ahayd sportiga keliya aan ciyaari jirnay halkan iyo disciplineka halkan kala tagnay.
Wax la
Marka in dhalinyaradu ay, ma garanaysaa, dee Is abaabulaan oo isdhexgal muujiyaan oo ciyaartana jeclaadaan, not only kubad keliya, laakiin orodkii iyo basketkii iyo volleyballkii iyo wax oo dhan.
Is-abaabulaan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad mahadsan.
Mudane Liibaan Maxamed Cali Qoslaaye. Aad baad u mahadsan tahay waraysiga quruxda badan ee Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigeenii aynu kaga hadlaynay isboortiga, farqiga u dhexeeya maanta iyo shalay, iyo sidoo kale casuumaadda aan u fidinay rugcadaagii kubadda cagta ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga, qurbajoog ahna macalin hore, ciyaaryahan hore oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, balse hadda uu yahay dhigaalkiisa ama gurigiisa uu yahay dalka Canada.
Insha Allah.
Barnaamijka waxaan idinla socodsiinayna Maxidiin Maxamed Cabdullaahi, habeynta iyo isku dubaridka saaxiibkay Maxidiin Xaraga iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Afagaadho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Saayo nabadgelyo.